Barakaatu. Waa Sucaado inila soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelka Nooriya. Waxaan doonayay inaan haddana wax yaro macluumaad oo ku saabsan coronaviruskan inaan iniga dabageeyo oo inii sheego wixii la hadalhayay ugu dambeeyey. Xalay waxaa lasoo ogaaday inuu oday uu ku dhacay Tilburg oo galo ayuu ku dhacay, oo laakiin isaga waxaa lagu hayaa dhakhtarka lagu hayaa. Saaka waxaa soo shaacbaxay haddana oo wararka dhex socda oo lasoo ogaaday inay qof kale oo ruux kaloo haweena oo Amsterdam gasha in iyadana ay ku dhacday ayaa saaka lasoo sheegay oo warka lagu hayaa, oo live hadeer ay soo galeen oy ka hadlayeen qofka dumarka iyadana ee uu ku dhacay in ay gurigeega ay ku nooshahay oo gurigeega lagula socdo oo gurigeega fadhi oo ka bixin la yidhi, oo qolada khikhadeeda ee ku saabsan xanuunada iyo waxaasi ku saabsan ay la socdaan oo ay ka warhayaan islaanta oo halkaa joog laga idhi ayaa soo siyaaday. Marka laba qof bay tirinayaan oo wadanka Holland kaga dhacay. Waxa ay ka yaaban yihiin amba ay leeyihiin inay dhici karayso magaalooyinka kalena way dhici karaysaa ayay leeyihiin. Marka maadaama xabad laba la helay, wax kalena way sugayaan. Ilaahay markaas sidii kheyrka qabta Ilaahay haynagu dhaafiyo oo haynagu badbaadiyo. Waxa kaloo dadku ay leeyihiin cuntooyinka diyaarsada, cuntooyinka dhigta guryihiina, siday noqon doonto xaalku muujiye. Laakiin wax dowladda weli kasoo baxay oo amarkaa ku saabsan weli ma jiro. Laakiin haddaad doonaysid inaad iska dhigatid ood iska sii diyaarsatid, wax balaayaha ma jirto, waad iska dhigan karaysaa. Waxa kaloo ay ku celcelinayaanna ay tahay in gacmaha si fiican la yskaga meedho. De inagu si fiican la yskaga meedho waxa uga jeedaan ma fahmayno marka, laakiin waxaan inii soo dhigay video baan inii soo qaaday habka gacmaha aad u meedhaysid, habka aad isku maxay ahayd aad u meedhaysid iyo sidaad orani loo meedhayo yayni tusayaan oo nii soo qaaday. Markaasi videogaasina waan kusoo daba daraya halka dambe. Marka sidaa gacmihiina u meedha markastoo kaniifyada aadiin, markastoo dibadda aad kasoo baxdiin, guriga xitaa markaad iska joogtid waa safe gurigaaga, waa run, laakiin haddana markasta waa inaad gacmaha iska meedhid. Meelaha albaabooyinka la qabanaya xitaa waa inaa meedhid. Ciyaalka siiba waa inaad ka warhaysid ood farahooga adigu u meedhid, inkastoo ay meedhan jireen, laakiin haddana waxaa fiican marka caynkan oo kale inaad gacantaada aad ugu meedhid ood maad aragti ka warhaysid oo ilaalisid oo iyagana u sheegtid ood wacyigelisid oo tirahdid: "Hooye, gacmihiina meero, xanuunkanaa socda, waxanaa jira, sidanaa jira." Iyagana ka wargeli si iyaguna u digtoodaadaan oo u meedh oo sida loo meedhayna tus oo ag joog inay si fiican u meedheen iyo in kale ag soco, la soco. Maxay ahayd marka videogana waa iniigu soo diray insha Allah. Wixii kale soo maqlan anaa iniiga soo daba ogeysiin doona. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay haynoo sahlo. Marka wax fudud maaha, laakiin haddana in la buunbuuniyo, cabsi la isa sii geliyana ma fiicna. Marka Ilaahay un tala saarta insha Allah, wixii khayrka ku jiro Ilaahay bayna waafajini. Marka wakaas intaasaan doonaya inaan inii sheego oo inagu baraarujiyo insha Allah. Wixii khayr ku jiro Ilaahay ayna waafajiyo. Sidaa iyo waxaan leeyahay videoga dambe xiga iyo macluumaad dambe. Waad mahadsantihiin.
Nooit gedacht dat dit nog eens een keer zo relevant zou zijn. Maar dit is een spoedcursus handen wassen. In de context van het coronavirus.
Folks, we have to be ready as if this hits us tomorrow. So wash your hands all the time, right?
Als één simpel ding het coronavirus kan remmen, is het dat. Maar we wassen onze handen vaak niet goed genoeg. Want we missen nog wel eens wat plekken. Of we wassen ze zelfs helemaal niet. Je weet wie je bent, viespeuk. Kom mee. Dit is goed je handen wassen in 10 stappen. Handen nat, zeep erin en laat het lekker schuimen. Goed wrijven, palm tegen palm.
Doe je linkerhand over je rechterhand, kruis je vingers en vice versa. Dan nog een keertje palm in palm met je vingers gevlochten. Vergrendel ze dan en goed wrijven, beide kanten. Was je linkerduim in je rechterhand en omgekeerd. Vingertoppen, heel belangrijk. Wrijf ze roterend in je handpalm. Spoel goed af met stromend water. Drogen met een schone handdoek, papier of een blazer. En vermijd de kraan waar je kan. Simpel toch? En stap 11.